Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka islaamka ah oo riiriiraan ah oo suuqa xoolaha isugu yimid, salaamka islaamka, salaamta islaamka mid ugu fiican ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, suuqan waa suuq xoolaad, waa suuq reer Hiiraan, waa suuq Soomaaliya, waa suuqa islaamka oo xoolaha. Waxaan islu sheegaynaa dadka islaamka ah oo reer Hiiraan suuq nabada oo nabadgelyo ah oon dhib lahayn inuu yahay. Wixii dhib ku wada oo dhibaatayna oo carqalatayna islaamka deriska ah oo annaga suuqa nagu dhibaatayna, inay maanta kadib wixii ka dhaca ay wixii dhibkaas ay ka mas'uul yihiin. Suuqayna dhismo uma rabno, dhibaato uma rabno, qalalaas uma rabno, fidna uma rabno. Waa suuq Islaam, waa suuq Soomaaliya, waa suuq qof walba uu ku leeyahay faryarayd intii la saaro uu ku leeyahay, qof ka badan kula ma jirto. Suuq isaayo maaha, waa suuq islaan. Islaamka waa ku soo dhawaynaynaa, annaguna waxbaan ku gadanaynaa, wixii nooga yimidna waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa dadka na dhiba oo carrada jooga daafaha wareega nabadgelyo inaan ka helno, nabadgelyo inaan ka helno, ayna nabadgeliyaan hadday dhow yihiin iyo hadday dheer yihiinba, hadday Islaam yihiin nabadgelyo inaan ka helno oon suuqayna ku nabadgalno. Waxaan ka haysanno male, waxaan ka rabno male. Dhowr suuqaan ka soo barakacnay, kaan ku nagaanaan joognaa. Maanta kadib waxay ka dhaca suuqaas, waxay dadkaas waxay soo dareen inay ka mas'uul yihiin.
Anugu waxaa ummadda islaamka u sheega, khaasatan ummadda reer Hiiraan, inay xornimo ku noolaadaan, dalkooda ku ilaashadaan, carabkooda kula hadlaan. Wadaniid waxaanu indhaha guuda ka mid yahay. Meel indhaha guudana qofku hadduu ridayo waa in la iska celiya. Indha ridna meelaan ku ogeyna iyo qolo. Waxaan leeyahay markaan u sheegayaa dadkaas ka shaqaynaya annaga qudaarta iyo qoryaha iyo ariga in suuqa la iskala helo waa jecelna, laakiin su'aasha isweydiinta mudano ma noo qaadiyaa? Wo nooma qaadiyaan leh. Qudaartaasu suuqaan u yeelannay ree Hiiraan haddaan nahay oo reer Beledweyne nahay oo bariga Hiiraan nahay, suuqaan u yeelannay. Meel kale haddana u yeelano dhadhaloo lagu jajafto. Waxaan leeyahay meelihii lagu ogaayay oo loo astay oo maamul hadday ahayd iyo hadday qolo kale ahayd bayan ku ogeynay, qudaartaas suuqa ha looga dhiso, bannaankay teendhow la fadhiyaana ha looga dhiso. Hadday hay'addaasu wax waddo ay dad u kaalmaynaydo, meelo badan oo bannaanoo qudaarta bannaanka loogu gubto oo gabdhuhu ku gubteenaa jirta haggeedu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wanaagga Allah na waafajiyo, sharta Allah naga xiro, shayddaanka Allah naga qabto. Suuqan suuq Soomaaliyeed waaye. Nimanaa joogo nabadgelyay ka rabaan, dhib kama rabaan. Ciddana dhibayso in Ilaahaygii weynaayo ou naga dulqaado. Hadday qaadmi waysana gacmaha inaan isaga dhicinno. Raggaa dhismo wato, qandaraas wato, inuu barakiciyo rabo ummadda mana ongolin. Isaga faraan nahay inaan iska dhicinnaan diyaar u nahay. Haddayna ka waantuubi waayaan wixii gaaray waxay weydiinaan lama arko.
Suuqu waa suuq Islaam, suuq Islaam waa suuq qola leedahay maaha. Waxaa soo dhex galay hay'adda haysta waxaan dhisaynaa. Waxaan leeyahay islama qaado qudaar iyo xoolo islama qaado. Magaalada meelo bannaanaa jira haddii dad wax loo qabana lagu qaban karo. Suuqaas xoolaha qoftii timaada hay'adda waxaan u sheegaynaa qandaraas soo dirtay wixii ku dhinta ayadaa ka mas'uula. Dadka suuqa waa soo jeestay, qorigiisa wataa, hubkiisa wataa, yaan lagu dhiman ninka ku dhinta. Waxaan leenahay waxaa ka mas'uula hay'adii soo dirtay iyo kuwan guriga kooba.
Suuqan waa suuq xoolaad. Wixii takfala la wado oo suuqayna u soo dhigto, rag iyo dumar waan u dhannahay, uma kala hari doono, waan ku shahiidaynaa. Waxaan u kala harayna ma lahan, rag iyo dumar waxaan u kala herayna ma lahan. Haddaba ha maqlaano.
Xoolaha laga keenaya afka ugu dambeeya oo Hiiraan ugu shisheeya iyo Itoobiya laga keenaya ee dadkaas daalan 2 iyo 4 maalmood baabuur soo saarnay, halkan ayaa loo gartay in lagu gato laguna daalgooyo. Dad badan oo masaakiina waa ka kicinay oo alyoomka raadinaya, waa ka qaadnay kuraastooda, bannaanka geynay, xoolo badan waa ku bixinay. Intaasna waxaa la iskala gartay macal mas'uuliyiin, macal ugaas, meeshaas in xoolaha lagu gado. Dadka damca kale hayo waxaan u sheegaynaa imaanka Allaha geliyo, meel kale ha ka raadsaano, midaanaa ka muhiimsan. Ragga dumarna maanta waa u dhannahay.
Meeshaas boorkan waxaan u joognaa inaan yacni maaragtahay aan ka celinno dadkaas booba hantida dadweynaha. Cid aan kaga hibaysanayna ama cid aan uga amar qaadanayna hantidaas dadweynaha in la boobaana ma jirto. Qofkii ay raja ka gasha wallahi waa ku dhiman karaya, bilahi waa ku dhiman karaya. Cid aan maaragtahay aan annaga aan amar uga qaadanayna hantida dadweynaha in la boobo ma jirto. Waxaa waaye in waxyaabo badan oo hadda maaragtahay annaga aanan ogolayn inaan jirto, amarna aanan ku qaadanayn. Waxaa ka mid ah hantida dadweynaha iyo dadka shacabka in la gumaysto, maaragtahay waxayna rabin lagu cababo. Waxyaabahaas waxyaabaha aan ku amar qaadanayna ama amarna lagu saara ka mid maaha. Muhiimadda marka waxay tahay dadka jooga suuqa xoolaha In qof allaalo qofkii jajuub ula yimaado inay iska celi karaan, wixii ayaga ay u toor waayana in nala soo wadaagan dhaan haddana lakudi waxaanana boobaa. Qof boobi karta ama u imaan kartaa ma jirto. Waxaa waaye marka waxaa la rabaa dadka ee suuqa joogaa inay dareenkooda ay muujiyaan.
Aniga bulshada waa ka dhashay, ciidankana waxaan ku galay rabooshadayda iyo inaan ummadda aan ka dhashay aan la cumburin ayaan u galan qoraga iyo u qaatay iyo tuutaha. Anoo ka mida bulshadii waxa dhacday inay meeshii ay timaado dardaryo, cabasho badan timaado, ummadda lagu madaxabaabiyo, suuq qudaaraa laydinka dhisa. Ummadduna waxbay hor u soo fahanto, dabageeday soo aragtay. Waxay soo aragtay waddamada kaleeto cabiidka ka jirto. Ninkii ka yimid marka safar dheer ku yimid oo suuqaan yimid, haddii la yidhaaho suuq waa in tahay, war suuq waa la waaya, waa hore waxaa noo ahaan jirta kabalayse, kabalayse aan aadno, sax maa. Dad aayahiisa ka tashadaad tihiin, annaguna maamulkiiyaan nahay. Waxaad ka dhib qabtiin ama aad diidan tihiin in idinla qabanno diyaaraan u nahay.
Ducaan ku barakayna, wax barakaysan Allaha ka dhigo, wixii idinka soo baxa wax khayrla Allaha ka dhigo. Wixii dhulka laga qaado garabkaa la saartaa haa la yidhi, waxaad garabka saaratiin wixii doora Allaha ka dhigo, wixii ummaddu idinku dayata Allaha ka dhigo, ummadaha carrada jira waxay idiin soo baashaalaan oo idinku soo bagbagaan Allaha ka dhigo, wixii gaara iyo wixii danaa iyo wixii qoldhaba adikaa iska bixi kara. Intaasaan idinku soo dhoweyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.